Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ka mida xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka hanjabaad ay sameeyeen kadib waxay sabab ka dhigtay in xabsiga laga sii daayo taliyihii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cumar Jeeniqaar. Wararkii ugu dambeeyey sida xabsiga looga sii daayey taliyaha ayaa daawan doontaan. Shuruud adagna waxaa la hordhigay dhabarkana lagaga jebinayo Ahlu Sunnada gobollada dhexe, guddiga doorashadana ay soo saareen, taas oo xildhibaanada 89-ka Galmudug ka mid noqonaya ay wajihi doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud dacwad ka dhana Madaxweyne Farmaajo ayuu la wadaagay danjire Donald Yamamoto, waxaana wacad uu ku maray inaysan dowladda hadda jirta ka aqbali doonin arrimaha qaar. Ururka Al-Shabaab waxay soo bandhigeen mowqifkooda ku aadan sarifka lacagaha internetka ee forexiska. Somaliland waxay ku dhawaaqday in ay mamnuucday dawooyinka looga qaadi jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdirashiid Xidig oo riyo maalmeedkii isbedel doonka Jubbaland ku jireen qaab kale u beddelay, shaaciyeyna doorasho ka dhacaysa Kismaayo. Yaa tartamaya, maxaase lasoo dooranaya? Madaxweyne Farmaajona waxauu ka faa'iidaystay marxaladda kala guurka khilaafka dowlad goboleedyada kala dhexeeyo, balse hal arrin oo faa'iide ah ayuu hoos ka wataa ayaa la leeyahay. Qodobka dibadda ugu muhiimsanna waxaad daawan doontaan guddoomiyaha baarlamaanka dalka Bakistan iyo xubno uu hogaaminayay waxay gaareen magaalada Riyaad, waxaana ay la kulmeen boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis Aala Sacuud. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad ee Disembar 2019, waana Arbaco. Warkii oo dhan. Berihii dambe waxaa aad loo hadalhayay arrimaha la xidhiira sarifka lacagaha internetka iyo sida ay saameynteeda u yeesheen. Ururka Al-Shabaab oo ka mid a quwadaha dagaal ee dalka ka jira, meelo badan oo dalka ka midana ay maamulaan, ayaa waxay ka hadleen markii ugu horreysay sida ay u arkaan xanibaadda dowladda federaalka Soomaaliya ku soo rogtay shirkadaha ganacsiga sarifka tooska ah ee internetka ee dadka lacagaha ka sameeyaan. Qaar ka mida culimmada Soomaaliyeed ayaa horey waxay ugu kala qaybsameen barnaamijka forexiska ee lacagaha sarifka, iyadoo ugu dambayn dowladda dhexe ee Soomaaliya ay amar ka soo saartay arrintaasi. Sida ku caddayd warqad maalin ka hor ka soo baxday maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa bangiyada gaarka loo leeyahay la faray in dhaqaalaha ay u hayaan shirkadaha sarifa lacagaha ee forexiska inay ku soo wareejiyaan bangiga dowladda. Shabaabku waxay isweydiiyeen sida ay ku suurtageli karto ama ay hoggaansami karaan bangiyadaas amarka dowladda federaalka ay soo saartay. Haddaba Al-Shabaab waxay si dadban u taageereen barnaamijka lacagaha sarifka ee internetka, forex tradingka loo yaqaano, iyagoo dhaliilay go'aanka dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Waxay ku sheegeen Shabaabku in dhallinyaro badan ay shaqo abuur ganacsi u noqotay arrintan, islamarkaana ay dad badan dhaqaale ka sameeyeen. Sidaa ay tahayna, warka Al-Shabaab waxaa loo fasiran karaa inay taageersan yihiin qaabka onlineka ee lacagaha looga sameeyo, waxaana dunida barnaamijkan uu ka jiraa meelo ka mid a. Hase ahaatee, dalalka dunida Muslimka qaar ayaa waxay sheegeen in lacagtan ay ribo tahay laga samaynayo internetka sarifka, sidaas awgeedna ay xaaraantinimeeyeen in dalkooda lagu sameeyo ama looga shaqaysto waddamada Muslimka qaar. Muddo ayuu xabsiga ku jiray, waxaana ugu dambayntii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xabsiga ka sii daysay taliyihii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cumar Warsame oo loo yaqaano Jeeni Qaar. Waxaana la sheegay inta uu xabsiga ku jiray in siyaabo kala duwan dhowr mar la isugu dayey in xabsiga looga soo bixiyo. Tuun loo xiray ayaa ahaa taliyahani hub dowladdu lahayd oo la lunsaday, kadibna la iibsaday si suuq madoowa. Hubkaas waxaa laga waayey saldhigga ciidamada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana Jeeniqaar uu ku jiray saraakiishii loo xabisay arrintaasi. Xildhibaanihii saraakiil ku hayib ah oo dowladda federaalka ka tirsan Cabdiraxmaan Warsame Jeeniqaar ayaa kulan saacado badan qaatay waxay la yeesheen maalin ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay kala hadleen arrinta taliyahaasi xirnaa. Waa la isfahmi waayey sida la sheegay kulanka, waana lagu kala tegey, balse waxay ku hanjabeen saraakiisha iyo xildhibaanada la kulmay madaxweynaha qaranka inay qaadi doonaan tallaabo dowladdu aysan mahadin.
Markii intaas ay dhacday iyo hanjabaadaas, waxaa la sheegay in xaaladda ay soo kala dhex galeen saraakiil aad ugu dhow Madaxweyne Farmaajo, kana digay in qas iyo fowdo dalka loo abuuro raadinta maslaxad hal qof awgeed, waxaana ay la xiriireen xubnaha ay isku heybta yihiin taliyaha xiran. Waxay saraakiisha dhexdhexaadinta galay ugu dambayntii Madaxweyne Farmaajo ka dalbeen in uu iska fasaxo oo taliyaha xabsiga laga sii daayo, iyadoona ugu dambayntii taas ay dhacday, waxaana xabsiga laga sii daayey Cabdiraxmaan Warsame Jeeniqaar, waxaana saraakiishii lala xiray ay weli xabsiga ku jiraan. Madaxtooyada Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrintan iyo amarka lagu sii daayey ee uu bixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana amarkaas ka horreeyey telefoon ay ku wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo taliya Odawaa saacado ka hor inta aanan la sii daynin taliyihii ciidamada Danab, Jeeniqaar. Waxa uu gaashaanlaha la sii daayey ka mid ahaa saraakiishii ka badbaaday weerarkii 30-kii bishii Sebteembar ee sanadkan Shabaabku ay ku beegsadeen xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaadiid badanna ay isqarxiyeen, dagaal toosana ay halkaasi ku galeen. Waxaana uu xilligaas sheegay in ay ka hortageen weerar ay Shabaabku ku qaadeen xerada ciidamada Maraykanka ay ku tababaraan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaaraan Madaxweyne Farmaajo, uu hadda bilaabay qorshe uu si xeeladaysan uu ugu doonayo muddo kororsi uu ku sameeyo xukunka dalka inuu kusii fadhiyo. Waxba isma dooriso in 6 bilood la cayimo iyo in kale. Muddo kordhinta 6 bilood iyo 6 sano noqon karta ayaana dadka isweydiin karaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaano ku dhow Madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay qorshe ay ku doonayaan sidii muddo kordhinta madaxweynaha ay uga dhaadhicin lahaayeen guddoonka golaha shacabka, waxaana ololahaas ku jira, baa layidhi, muddo kordhinta xildhibaanada ku fekerka ah Nabad iyo Nolol. Madaxweynaha iyo beenmasheegayaashiisa waxa ay ku andacoonayaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in baarlamaanka uu ka hor taagan yahay doorasho qof iyo coda. Haddaba haddii baarlamaanka uu muddo kordhin keeno, wuxuu ka dhacayaa indhaha cid weliba, waxaana kula talinaynaa in sharciga guddiga keenay ay meel mariyaan kana waantoobaan muddo kororsiga uu Farmaajo u bisan bisoonayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sii hadlayay waxa uu sheegay in xogtan uu ka ogaaday xubno sarsare oo ku dhow Madaxweyne Farmaajo. Haddii guriga aas-aaskiisa la dhiso, derbiga iyo daaqadaha la taago oo saqafka ama daboolka kore oo keli ah uu ka dhiman yahay, ruux kasta oo caqli leh wuu garan karaa in fursad la siiyo dhammaystirka hawsha. Haddana waxaa la isla garan karaa muddada aan lagu dhammayn karin arrimahaas, maadaama markii horeba la dabooli karay, oo qofka laga baahan yahay inuu caqliyin u fekero waxa dhibaatada horseedi kara. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada rayidka, culimmada, warbaahinta, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, waa in ay si kor joogto ah ka noqdaan doodda doorashooyinka la xiriirta. Siyaabo kala duwan ayay u cabiri karaan dareenkooda iyo aragti ahaan arrimahan ku aadan, waana in aan qaadanaa olole xoog leh oo looga baahan yahay loogana soo horjeesanaya, buu yidhi, muddo kordhinta Villa Soomaaliya damacsan tahay. Maamulka Somaliland waxa ay sheegeen in ay joojiyeen gebi ahaanba dawadii looga qaadi jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Somaliland ayaa daawooyinkaas looga qaadi jiray caasimadda dalka ee Xamar, waxaana ay shuruud uga dhigtay inay sitaan waraaq ay bixiso hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo lagu sheegay in la hubinayo badqabka dawooyinkaas iyo weliba inay yihiin kuwo tayadooda la hubiyey. Dawooyinkaas hore uga imaan jiray meelo kale ayaana hadda Somaliland si gaar ah ay taaka u saaraysaa kuwa looga qaado magaalada Muqdisho, waxaana gudaha Somaliland dawooyin badan looga qaadaa magaaladan Xamar. Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji, oo hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, ayaa si rasmiya saacado ka hor u sheegay in dawooyinkii ka tegi jiray magaalada Muqdisho inta badan ay ka soo degi jireen garoonka magaalada Hargeysa ay joojiyeen. Wuxuu guddoomiye Muuse Xaaji sheegay in madaarka Hargeysa ay ku qabteen dawooyin dhacay oo uu ku sheegay inay ahaayeen konteenaro kuwo dhan. Sidaas ay taana ayaa muhiim tahay in laga feejignaado khatarta kaga soo wajahan magaalada Muqdisho, siduu warkuu yidhi. Shakhsiyaad caddaana ayuu sheegay ama ajaaniba inay dawooyinkaas ka soo qaadaan magaalada Xamar.
Islamarkaana Hargeysa ay geeyaan, inkastoo uu ka gaabsaday shirkadaha iyo weliba ajaanibtaas dadka ay hoos tagaan intuba. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa muddo waxa ay yihiin kuwo ku coloobay siyaasadda iyo arrimaha deegaanka, waxaana Somaliland ay taas beddelkeeda sheegaan inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Waa hagaag, wararka maanta ayaa daawanaysaan. Waxaa shir xasaasiya xarunta safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka u jooga dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo danjire Donald Yamamoto ay kaga hadleen arrimo badan oo dhanka siyaasadda, amniga iyo weliba doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen. Xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kuna jira xisbiga UPD ee Xasan Sheekh hogaamiyo ayaana ku wehelinayay shirkaas Yamamoto ay la yeesheen. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka dhegaystay fikirkiisa ku aadan doorashada 2021-ka ka dhacaysa Soomaaliya iyo naqshad ahaan sida lagu geli karo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan sharafeedka ka tirsan golaha shacabka, ayaa waxa uu ka digay in dowladda hadda jirta ay waqti kororsi samayso, sheegayna in xilligan la qaban karin doorasho qof iyo coda, sababo uu ku sheegay amniga oo aan ahayn mid la isku hadlayn karo meelaha qaarkood. Dowladdana wuxuu ku eedeeyey in ay afqabasho iyo weliba inay samaynayso waxyaabo sharciga dalka u yaalay ka baxsan. Farmaajo ayuu ku eedeeyey in uu samaynayo sandullays iyo taageero raadin, iyadoo guulwadeyntiisu ay samaynayaan waxyaabo ka baxsan dastuurka dalka. Danjire Donald Yamamoto waxa uu ku baaqay in saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, sida xisbiyada siyaasadeed, dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyadu, ay ka wada hadlaan meel cadna looga soo wada jeesto dagaalka lagula jiro Shabaabka, arrimaha doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, dhaqaalaha iyo sida kor loogu qaadi karo iyo weliba madmadowga jira oo la xaliyo. Gebagabada ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Qodobka dibadda ayaad kol dhow daawan doontaan. Aanse ka hormariyo, shuruudo adag ayaa lasoo hordhigay xildhibaannimada baarlamaanka labaad ee Galmudug shakhsiga doonaya. Guddiga maamul u samaynta iyo dhismaha Galmudug, Cabdinaasir Geelle uu hogaamiyo, ayaana dhowr shuruud soo saaray oo laga rabo in qofka uu la yimaado si wakiilada baarlamaanka Galmudug uga mid noqdo. Qodobada loo hordhigay murashaxiinta xildhibaanada Galmudug ayaa waxaa ka mid a inuu haysto warqad dembi la'aana ama uusan ka tirsanayn argagixisada, marna uusan ku biirin, taas oo ka dhigan in laamaha amniga caddayntaas uu ka keensado xildhibaannimada qofka doonaya, inuusan ka yarin da ahaan 25 sano, uuna caafimaadkiisu taam yahay dhimir ahaan iyo jir ahaanba, in uu ayido 30% doorka haweenka ee siyaasadda Galmudug ay ku leeyihiin. Shuruudaha waxaa kaloo ka mid a inuu yahay qof deegaanka Galmudug ku dhashay ama ka soo jeeda, uuna magaciisoo dhammaystiran u soo gudbiyo oday dhaqameedkiisa. Guddiga maamul u samaynta doorashada Galmudug waxay sheegeen in dhammaan 89-ka xildhibaan uu saameyn doono shuruudahan, qofkii aan soo buuxinna uusan ka qayb geli doonin golaha wakiilada baarlamaanka Galmudug. Warar ayaa sheegaya in arrintan looga gol leeyahay Ahlu Sunna oo 20-ka xubnood ay soo bandhigtay ay ku jiraan saraakiil ciidan iyo kuwo askar ahaa, sida lagu eedeeyey, taas oo ay suurtagal tahay in wax kabedel lagu sameeyo liiska ay soo bandhigeen Ahlu Sunna kolkii hore. Marcadda go'aankooda iyo weliba sida arrintan ay u noqon doonto. Waa hagaag, qodobka dibadda ayaan mar dhow eegaynaa, aanse ka hormariyo markan. Xildhibaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ka hadlay arrin dad badan ay hadalhayn ka dhex dhalisay, wuxuuna sheegay inay wadaan qabanqaabada diyaargarow doorasho ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Xidig ayaa sheegay in magaalada Kismaayo uu soo gaaray Cabdinaasir Seeraar, wuxuuna tilmaamay in magaalada ay ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaala, taas oo dadka badankood ay isweydiinayaan nuuca doorasho iyo waxa lagu tartamaya intuba. Cidda tartamaysana waa la isweydiinayaa. Yoolka isbedel doonka Jubbaland ayaa ah in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, ayuu yidhi Xidig. Seeraar ayaa ka soo laabtay magaalada Nairobi oo muddo uu ku sugnaa, waxaana Xidig uu sheegay in kulamo dhowr ah ay dhowaan dhici doonaan si loogu diyaargaroobo doorashada. Haddii Rabbi idmo, waxaa maalmaha soo socda la qabanayaa kulamo isdabajooga. Ma cadda waxay tahay doorashada uu Xidig shaaciyey ee Kismaayo lagu qabanayo, waxaana horey magaalada uga dhacay doorashooyin kala duwan oo isaga, Seeraar iyo Axmed Madoobe mid weliba uu ku sheegtay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Markana qodobka dibadda.
Wafdi ballaaran oo ka yimid dalka Bakistan ayaa waxay tageen magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudiga. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Bakistan Asad Kaysar iyo xubnaha la socday waxay kulan la qaateen boqorka dalka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis Aala Sacuud. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada wadan ee Sacuudiga iyo Pakistan, sida loo sii kordhin karo baarlamaanka labada wadan iyo arrimo kale. Waxaana uu ka mahad celiyey Asad Kaysar guddoomiyaha baarlamaanka Bakistan sida milgaha iyo sharafta leh ee loogu soo dhoweeyey Masjidul Xarameynka, taas oo Sacuudiga ku ammaanay doorka wanaagsan iyo weliba sida muuqata ee walaalnimada iyo islaamnimada ka muuqato ee ay mar kasta u garab joogaan dunida Muslimka. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.